إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaynu soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Maalmo markaasi kooban kadibna waxaynu gelaynaa 10kii maalmood ee ugu dambeeyey bisha. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli uu bixiyo, waayo sahayda aynu aakhiro u qaadanayno ayaa markaasi qeybta ugu qaalisan ay ku jirta. Wallahu yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu doono ayuu abuuraa, ciddii uu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortaa. Maalmuhu ma sinna xagga fadliga, habeenaduna ma sinna xagga fadliga, dadku ma sinna xagga fadliga, oo ambiyada iyo rususha ugu fadli badan. Goobaha ayaan sinnayn, oo masaajidada ka fadli badan suuqyada, xaramka ayaa ka fadli badan dhulka intiisa kale. Habeenaduna sidaasoo kale ma sinna. 10ka habeene Ramadaan ugu dambeeya waxay culimmadu yidhahdaan waa afdalu layaali sana, sanadka oo dhan oo 10ka habeene ugu fadliga badan. Saa daraaddeed ayaa qofka mu'minkaa looga baahan yahay dadaal dheeraada inuu bixiyo 10ka habeene ugu dambeeya bisha Ramadaan, isagoo nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Caaisha inay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10ka ugu dambeeya Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si aanu u dadaalin bisha inteeda kale, bay Caaisha leedahay radia allahu canha. Muxuu qaban jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Isla xadiid kale oo Bukhaari Muslim ay ka warinayaan Caaisha ayay noogu faahfaahinaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu ahaa. Waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam ida dakhala alcashru, 10ka ugu dambeeya Ramadaan markay soo galaan, nebigu wuxuu ahaa kow, axya leyl, habeenka ayuu noolayn jiray, wa ayqada ahlah, xaasaskiisana wuu toosin jiray, wajadda, waanu dadaali jiray, washadda almi'zara, guntigana wuu adkaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu mid mid u dul istaagno, waa qodobka koowaade, axya leyl, habeenka ayuu noolayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku noolayn jiray? Cibaado. Habeenkii intaad cibaadaysanayso habeenkaasi inuu nool yahay bay ka dhigan tahay. Inta aad hurudana habeenkaasi inuu bakti yahay bay ka dhigan tahay. Haddii aad macaasi iyo dunuub aad markaa ku buuxisana, iyada hadalkeeda badda. Waxaa taa kuu caddaynaya qofku intuu hurdada waa kalmayit, oo qof dhintay oo kale. Inta qofku cibaado uu ku camirayana nolol oo kale weeyaan. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyit. Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusin tusaalahoodu waa qof nool iyo qof dhintay bay ka dhigan yihin baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Marka intuu qofku Ilaahay xusayuu nool yahay, intaanu Ilaahay xusayna inuu meyd yahay buu ka dhigan yahay. Awaman kaana meytan fa axyaynaah, qof meyd ahaayonu nooloonnay ka warran oo lagu nooleeyey islaamnimadii. Marka inta qofku uu cibaadaysanayo habeenkaasi waa habeen nool ayaa u xisaabsan yahay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkiisa ayuu noolayn jiray. Waxay leeyihin culimmadu in yar buu ka seexan jiray habeenka, intiisa badan cibaado ayuu ka camiri jiray. Culimada qaarna waxay leeyihin mabuu seexanaynbe, Habeenkii wuu iskugu bixinayo, cibaado ayuu ku camiri jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saynu siirada iyo axaadiistiisa ku hayno, saddex habeen ayaa uu saxaabada tukiyey taraawiixda. Habeenkii ugu dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu dheereeyey salaaddii ayaa saxaabadii waxay leeyihiin, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ayuu ku jiray xataa khashiina alfalaax, ilaa suxuurtiiba aanu ka cabsannay inaanu ka gaari weyno guryihii. Saasuu u camiri jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkay markaa habeenadaasi markuu cibaadadaasi ku camirayo, tilmaamihii dadka jannada gala lagu yaqaanay tilmaamo ka mid a ayaa habeenkaasi qofku la imanaya. Dadka jannada gala markuu Ilahay subxana wa tacaala ka warramay wuxuu yidhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. In yar bay habeenkii seexan jireen adduunyada markay joogeen dadkan ahlu jannaha ah. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka suxuurta la soo gaadhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Isma cajabiyaan, iskuma arkaan dadka inay ka fiican yihiin maadaamay salaatuleyl tukanayeen. Waxay u arkaan weli inay ka gaabiyeen halkii la rabay. Markaasaa istikfaarta ayaa ay farabadiyaan wakhtiga suxuurta ee cibaadadooda ay sii gebagaboobayso marka ay soo gaadhaan. In yar bay habeenkii ka seexanayeen. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dhinacyadoodu waxa ay ka dheeraataa goobaha ay seexanayaan, yacni intay seexdaan baa yar oo aad iyo aad u kooban. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, iyagoo Ilahay subxaana wa tacaala baryaya. Waxay ku mashquulsan yihiin ay la seexan waayeen maaha inay social media ku saamaleelayaan maaha. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, Ilahay bay subxaana wa tacaala baryayaan iyagoo dhinacna ka cabsanaya cadaabkiisa, dhinacna ka rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada agtiisa taalla. Abaalkoodu muxuu yahay? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga addoommada qiimaha badan leh waxa ilqabowsiiye loo diyaariyey, jannada loogu diyaariyey, nafina ma oga. Markuu aayaddaa nebigu fasiraya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilqabowsiga loo diyaariye la sheegayaa waa waxaana ila arag, dhagina maqal, qof bani aadamna qalbigiisa aan kusoo dhici karin. Si kastood is leedahay malaha jannadu saasay u eg tahay, jannadu way ka duwantah. Marka habeenka noolayntiisaasi ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku camiri jiray 10-ka ugu dambeeya Ramadaan. Axya alleyl wa ayqada ahlah. Waxaa kaloo nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam inuu xaasaskiisa toosiyo, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaya amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee Ilahay uu yihi: wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha. Ehelkaaga waxaad fartaa salaadda, kuna samir oo adkaysi u yeelo inaad salaadda ehelkaaga aad farto. Si guudna mu'miniinta Ilahay subxaanahu wa tacaala taa wuu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadkii mu'miniinta ahaayow, nafihiinana naar ka badbaadiya, eheladiinna naar ka badbaadiya baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam taa waa uu ku dhaqmi jiray. Habeenkii intuu dhaqaaqo ayaa uu tegi jiray guriga inantiisa Caaisha iyo markaa dee Cali oo ninkeedii uu ku garaaci jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaynan Ramadaan ba ahayn, markaasuu odhan jiray: alaa tusalliyaan, miyaydaan tukanaynin? Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Hoog baa carab uga sugnaaday shar soo dhowaaday. Futixa alyowma min radmi yajuuja wamajuuja milu haadi. Intaa in leeg baa laga furay meeshii lagu xidhay nimankii yajuuj iyo majuuj, shar baa soo dhowaaday. Ayqiduu sawaaxib alxujuraat yusalliina. Dumarkan guryaha hurda toosiya, ha tukadaana baa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dumarku waa xaasaskiisii, guryaha uu sheegayana waa guryaha ay deganaayeen. Salaadda loo toosinayaana faralkii maahee, waa salaatuleilkii sunnaha ahayd ayaa nebigu kula dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Faralna hadalkiisa badaa. Taa marka aad eegto iyo innaga waaqiceenna marka aad eegto, waxaad arkaysaa farqiga weyn ee inoo dhexeeya. Inta badan in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, marka ilmuhu iskuulka uu maqnaado ama maalin uu jaro, aad iyo aad baa xaafadda looga xanaaqaya. Iskuulkii buu tegi waayey baa la leeyahy. Lakin waxaa laga yaabaa salaaddii subaxuu ka seexday wax weynba inaan loo arag baa laga yaaba, dan iyo muraadna inaan laga gelin baa laga yaaba. Looma baahna safka hore inaad adigu adkaysato adiga oo ku dadaalaya laylatulqadrigii, xaafaddaadina layska wada hurdo ama wax kale lagu saamaleelayo, looma baahna. Waxaa la rabaa inaad dabada ka soo marto oo cibaadada aad ugu kaalmayso ood amar ku bixiso adigoo nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sa Abu Daawuud uu ka warinaya can Abi Hurayra: raxima allahu rajulan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin ha u naxariisto, qaama fasallaa min alleyl, intuu hurdadii ka kacay salaatuleylkii tukaday, uma ayqada imra'atahu, dabeedna xaaskiisii toosiyey, fain abat nadaxa calaa wajhiha almaa, hadday diidda inay kacdana suu hurdada uga duuliyo biyo yar madaxa wejiga u marmariya si hurdada uga duusha. Waraxima allahu imra'atan qaamat fasallat min alleyl, gabadhna Ilaahay ha u naxariisto intay hurdadii ka kacday salaatuleylkii tukatay, uma ayqadat zawjaha, dabeedna ninkeedii toosisay, fain abaa nadaxat calaa wajhihi ilma, hadduu diidana wejiga biyo u marisa. Yani waa dad isku kaalmaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa isku kaalmaysanaya weyn.
Qodobkaasina waa qodob muhiim oo nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay Caaisha tiri: wajadda, wuu dadaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10-kaa Ramadaan ugu dambeeya. Halka la raba inaynu u dadaalnaana waa xaggaasi, waa xagga aakhiro. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay idhahdaan, qofka marka aakhiro ay tahay iyo cibaadooyinka iyo camalka wanaagsan, qofka kaa sarreeyaa la eegaa si aad u soo gaadho ood markaa ula tartanto. Laakiin adduunye markay tahay, qofka kaa hooseeyaa la eega si aad nicmada Ilahay uu kuu siiyey aanad u yasin oo aad Ilahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdo. Ilahay subxaanahu wa tacaala inaanu u baratanno jannooyinka iyo camalka aakhiro uu inagu dhiirigeliyey. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u baratama Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaafkiisa, wa jannatin carduha asamaawaat waalard, iyo janno ballarhkeedu uu leegyahay cirka iyo dhulka. Limili hada falyacmal alcaamiluun. Markii jannada Ilahay ka warramay ayaa Ilahay wuxuu leeyahay, taas oo kale ha u markaasi waxa weeyaan shaqaystaan kuwa shaqaynaya. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Jannadaasoo kale kuwa baratamaya ha u baratamaan. Taasaa la rabaa inaynu ku baratanno, laakiin adduunya inaynu ku baratanno lama rabo. Hebel baa intaasoo baloodh iibsaday oo intaasoo ganacsi samaystay, taa wax lagu baratamo maaha, waayo macno buuran taasi ma laha. Wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam adduunyada markuu ka hadlayay: walaa tanaafasuuha, ha u baratamina adduunyada, waayo in loo baratamo waxaa ka dhalanaya in la isnaco, in la isxaasido, in la iskhiyaameeyo, in la kala fogaado, waxaasaa ka dhalanaya. Laakiin camalka wanaagsan in loo dadaalo Ilahay baa ina amraya. Saxaabada nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasay ahaayeen. Saxaabadii fuqarada ahayd baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii lacagta lahaaba ajarkiiba qaatay, rasuulka Ilaahayo. Nebigu maxaa dhacay buu yidhi. Waxay yidhaahdeen: yusalluuna kamaa nusallii wayasuumuuna kamaa nasuum. Xaggan iskaga mid baanu nahayo, sidaan u tukannay u tukanayaan, sidaan u soonnay u soomayaan, laakiin waxayna dheer yihiin yatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooga intii dheeraadka ahayd bay sadaqaysanayaan, annaguna waxaanu sadaqaysanno ma haysanno. Halkaa markaa waa la naga dheereeyey, rasuulka Ilahay o maxaanu samaynaa? Nabigu wuxuu yidhi: alam yajcal lakum maa qad tasadaquuna bihi? Miyaanu Ilaahay idiin samayn waxaad sadaqaysataan? Oo maxaanu sadaqaysanaa, rasuulka Ilaahay? Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tusabbixuuna Allah wataxmaduuna Allah watukabiruuna Allah. Ilahi baa subxaana wa tacaala u tasbiixsanaysaa oo Allahu akbar baad odhanaysaan oo alxamdulillah baad odhanaysaan, waxaasoo dhammi sadaqaydiin ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee taa ku gaadho dikriga farabadiya. Nimankii lacagta lahaa ilan ciidinkama xigtay inay dikriga akhriyaane, intiina way la akhriyeen. Haddana fuqaradii baa soo noqotay mar labaad iyagoo ashkatoonaya. Waxaa loo baratamaya waa jannadii iyo camalkii wanaagsanaa. U fiirso, waxay dhahan: rasuulka Ilaahayow, walaalaha iyagii aqniyada ahaa ee hodanka ahaa ee lacagta lahaa intii aad noo sheegteen ku sadaqaysanaynana dee waynala yidhaahdeen, maxaanu yeelnaa? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. De waa fadli Ilaahay siiye, haddabe wax kaloo halkaa loo dhaafi karaa ma jirta baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa sida ay saxaabadu ugu dadaalayeen camalka aakhiro. Arki maysid saxaabo isku haysta dukaan la furay iyo adduunye iyo lacaga iyo waxaa, iskumay khilaafi jireen saxaabadu, lakiin waxay u baratami jireen camalka aakhiro ayuu. Wajadda, nabiguu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa waxaa la rabaa inta dambe, intii hore haddii ay wax kaa dhinmeen oo laga yaabo inay waxa weeyaan cibaadooyinkii lagu dadaalayay ay wax kaa dhinmeen, waxaa la rabaa inaad markaasi waxa weeyaan xagga dambe iska soo kabta ayaa la rabaa. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Sahl bni Sacd, nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalku waxaa la eegaya un wax lagugu khatimo ayaa la eegaya, khatinka ayaa muhiima. Saa daraaddeed baa Bukhaari uu ka warinaya can Abi Hurayra inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yactakifu cashran fii kulli caamin. Sanad kastaba 10 cisho ama 10 habeen baa nebigu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wactakafa 20 fi alcaami aladii qubida fiih. Sanadkii nebiga nafta laga qaadi doono ee uu dhiman doono, Ramadaantii ugu dambeysay, nebigu calayhi salaatu wasalaam 20 habeen ayuu ictikaafay. Macnaheedu waa maxay? Maadaama ajashiisii soo dhowaatay, khaatumadii maadaama la soo gaadhay, nebigu uu sii libin laabay calayhi salaatu wasalaam camalku samaynayey. Bishii Ramadaan maadaamay sii baxayso, lama rabo inaad dib u sii noqotee, inaad dib u karaar qaadataa la rabaa oo camalka aad libin laabto oo aad waxa weeyaan dadaasho oo cibaadooyinka markaasi aad farabadiso. Caaisha waxay tihi: washadda almi'zar, guntiga ayuu adkaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo looga jeedo, waxay leeyihin culamadu, waa kinaaya can altashmiiri lilcibaada. Cibaadada ayaa nebigu u tafaxaydan jiray, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, aad buu cibaadaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dumarkana wuu ka dheeraan jiray, guntigiisu adkaysan jirayo inuu jimaac iyo wax la mida guntiga u furana muu samayn jirin, waayo dee wuuba ictikaafi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qof ictikaafsanna inuu markaasi dee howlaha galo loomaba ogola. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi ayaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, 10-kan habeen waxaa qiimaha u yeelaya habeenkii qiimaha badnaa ee leylatulqadriga ayaa ku jira. Culimadu waxay leeyihin leylatulqadri waxaa loogu bixiyey liaacaati fiiha qadr, taacooyinka iyo cibaadooyinka la sameeya qadar weyn leh. Waxaa kaloo loogu bixiyey waxaa la qadaraa sanadkaa wixii dhici lahaa ayaa loogu bixiyey. Waxaa loogu bixiyey habeenkaasi ayaa qadar weyn.
Laftiisula marka qiimaha uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala suurad gaar ayaa uu kaga warramay habeenkaas. Inna anzalnaahu fii leylati alqadri, waa qiimihiis. Qur-aanka ayaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo. Qur-aanka oo mucjisadii ugu weyneeda nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo dooray habeenkii soo degitaankiisu uu bilaabmay, habeen leylatulqadriga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray inuu soo dego. Qiimaha habeenkan uu leeyahay tilmaamaysa, leanna qur-aankii qiimaha weynaa baaba habeenkan loo dooray soo degitaankiisu inuu bilaabmo. Ilahay wuxuu: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaa ku ogeysay habeenka leylatulqadriga? Ma garan kartaa? In laguu sheega mooyaan, adu waxaad garan kartood qiyaasi karto habeenkaasi ma aha. Waa litafkhiim, arrinkiisa ayaa la weyneynaya. Ilahay wuxu uhi: leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenka leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood cibaadada la sameeyo ka khayr badan yahay. U fiirso, 1000 bilood waa 83 sano, 4 bilood iyo maalmo. 83 sano iyo 4 bilood iyo maalmo cibaado aad markaas samayn lahayd, habeenkaa cibaadada samaysaa ka khayr badan. Xataa waa isku mid maaha, habeenkaa camalkaad samaysaa ka khayr badan. Haddaynu soo dhoweyno, leylatulqadrigu ma aha salaatuleylka la tukado un maaha, say dad badani moodayaan. Leylatulqadri macnaheedu waxay tahay habeennimadaas laga bilaabo cadeeddu markay sidaa u dhacdo ee eedaanka maqhrib la eedaamo ilaa laga gaadhayo waa beriga eedaanka subax la eedaamayo, intaa inta u dhaxaysa camalka aad samaysaa wuxuu ka qiimo badan yahay 1000 bilood camalka samayn lahayd. Tusaale, salaadda maqhribeed habeenkaa tukataa waxay ka qiimo badan tahay 1000 bilood salaad maqhrib oo tukan lahayd oonad wax kala qabateen. Sunnaha ka dambeeya maqhribkeed tukanaysa habeenkaa wuxuu ka khayr badan yahay sunnayaal maqhrib oo tukan lahayd 1000 bilood. Cishaa'iga ayaa la mida, sunnihiisa ayaa la mida, taraawiixda tukanaysaa la mida, qur-aankaad akhriyaysaa la mida, samafalka waalidka, sadaqadaad la baxayso, salaatuleilkaad tukanayso, ay camal saalix oo aad samaynayso labadaa waqti inta udhexeeya, cadeed dhaca ilaa waaberiga, camal kastood samayso lasoo qaadaa wuxuu ka qiimo badan yahay camalkaa laftiisa haddaad samayn lahayd 83 sano iyo 4 bilood iyo maalmo. Xaggee laga hela? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Ummaddan cumrigeega iyo da'deedu wuxuu u dhexeeyaa 60 iyo 70, in yar baa dhaafta 60-ka iyo 70-kana. De cibaado ma wada samayno. Maalan 60 jir haddii aad ku dhimato oo 8 saacadood seexan jirtay, 8 saacadoodna aad shaqo tegi jirtay, macnaheedu 20 sannana waad seexan jirtay weeyaan, 20 sannana shaqo aad tagtaad ku qaadan jirtay. Maxaa kuu soo hadhayba? Waa 20 sano. 20-kan sano intaad cunto cunaysay iyo intaad xamaam galaysay iyo intaad sheekaynaysay iyo waxaasoo dhan iyadana ka jar. Maxaa cibaado kuu soo hadhi kara marka? Wax yaroo kooban, soo ma? Waxaa kuu dhammaystiraya haddaba waa leylatulqadriga. Waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey aynu ummadaha kale ku dhaafayno. Ninka waxa weeyaan 40 sano ama 30 sano ama 50 sano leylatulqadrigaasi Ilaahay waafajinayay, dee halku gaadhayaaba kula tahay marka? Wax la qiyaasi kara ma. Marka waxyaabahan ummadaha kale ku dhaafayno ayaa leylatulqadrigana uu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed baa la rabaa qofku inuu habeennimada culayska cibaadada u saaro. Qur-aankaad akhriyayso ha u bata habeenkii, leanno habeenkii baa fadligan ku jira, maaha maalintii. Sadaqada aad la baxaysaa habeenkii baad ku beeganaysaa. Wax allaala wixii camal wanaagsana habeenkii baad u badanaysaa, habeenkii baad u badanaysaa. Maaha inaad habeenkii hurdo ku qaadato oo maalinnimadii aad markaa cibaadadii usoo rarto. Wixii aad cibaadooyin haysay badankood waxaa la rabaa inaad habeenkii keento oo habeenkii aad ku xisaabtanto camalka aad samaynaysaa inuu ka qiimo badan yahay 1000 bilood uu ka qiimo badan yahay. Qiimaheeda waxaa ka mid ah habeen barako badan, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Barakadiisana waxaa ka mid a camalka la sameeya inuu ka qiimo badan yahay 1000-kaa bilood camalka la samaynayo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Ilahi subxana wa tacala amarkiisa waxaa la soo dega iyagoo sida malaa'igta. Waa habeen markaa waa habeenka ugu badan ee malaa'igtu dhulka ay imaadaan bay culimmadu leeyihin, iyagoo aayadda ka qiyaas qaadanaya. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeenkaa waxaa badbaado lagaga sugan yahay Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, waa laga badbaadaya habeenkaas. Shayaaiinta iyo sharkooga iyo dhibaatadooda habeenkaa waa laga badbaadaya. Salaamun hiya ilaa waa beriga. Habeenkaasi nabadgelyadaas ayaa markaas waxa weeyaan lagu jiraya. Waxaa lagu soo waxa weeye intaasi ku dheer habeenkaasi dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siinayo. Waxay Bukhaari Muslim ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yuhi sala allahu calayh wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenkaa leylatulqadriga qofka cibaado u istaaga isagoo Ilahay daraaddii ay ka tahay, ajarna Ilaahay ka doonaya, dembigiisa hore ayaa loo dhaafaa baa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa qiimihiisa markuu rasuulku soo ururiyey waxuu yihi: man xurima khayraha faqad xurim. Habeenkaa qofka khayrkiisa laga qadiyo, alla ilay qofkaasaa qaday. Xaqiiqa ahaan marka laga hadlo, ninka qaday waa habeenkaa qofka qada baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cibaadooyinka kala duwan aynu habeenadaasi ku dadaalno. Looma baahna Intuu qofku dumnad soo ciyaaro ama uu kubad soo ciyaaro ama wax kale ku soo mashquulo, inuu yidhaha salaatuleylka un baan ka gaadhayayo keliya, dabeedna hadhow tolan salaaddii subax uu ka seexdo, taa looma baahna. Cibaadooyinka faralka ah ayaa ka muhiimsan cibaadooyinka sunnaha. Salaadda subax baa ka muhiimsan salaatuleylka aad tukanayso. Waxa uu ka dhigan yahay bay culimmadu yidhaahdaan qofka intuu salaatuleyl tukado subaxii ka seexanaya kaman yabni qasran wayahdimu misran, oo qof intuu qasri dhisay magaalo dhan baabi'iyey, muxuu soo kordhiyey kaas aan khasaare ahayn? Marka waxaa la rabaa waxaba inaynu ku wada dadaalno ayaa la rabaa. Culimmadu waxay dhahdaan alcibratu bikamaali nihaayaat laa binaqsi albidaayaat. Cibradu waa xagga dambe inaad ka dhammaystirato ee maaha xaggan inay nuqsaani kaa gasho ma aha. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii tobankaasi dadaalaha inaga yeelo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiruun. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi waslm. Cibaad allah, uusiikum bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, habeenka leylatulqadriga ee qiimaha sile bisha Ramadaanunbuu ku jiraa, gaar ahaan 10ka habeen ee ugu dambeeya ayuunbuu ku jiraa, 20ka hore kuma jiro. Waxaa taa inoo caddaynaya xadiidka Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Caaisha. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ictakaftu alcashra aluwal min Ramadaan altamisu hadihi alleyla. 10ka ugu horeeya Ramadaan baan ictikaafay habeenka leylatulqadriga anoo raadinaya, ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Uu ka waayey nebigu. Uma ictakaftu alcashra alawsad, haddana 10ka dhexaan ictikaafay buu nebigu yihi, waan ka waayey. Uma utiitu, markii dambea la ii yimid, faqiila lii inaha fi alcashri alawaakhir, markaasaa laygu yihi 10ka habeene ugu dambeeya ayaa habeenkaasi uu ku jira. Saas daraaddeed ba rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam: iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka habeene ugu dambeeya Ramadaan habeenkan ka raadiya. Mar kale haddana wuu sii gaar yeelayo xagga rajada waxaa loo sii rajo wen yahay habeenada tiradu ay kala dhiman tahay. Iltamisuuha fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, habeenada tiradu kala dhiman tahay ee 10ka dambe ka raadiya habeenkaasi: 21, 23, 25, 27 iyo 29. Haddana halka lagu sii rajo wen yahay baa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: faman kana mutaxariiha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Habeenkaa qofkii raadinaya ha ka raadiyo toddobada habeene ugu dambeeya. Riwaayada Muslim waxay ahayd: faman dacufa aw cajaza falaa yuglabanna fi sabci albawaaqi. Qofkii habeenadaa hore daciifa ama naftu ay ka xoog badataa yaan lagaga adkaanin toddobada habeene ugu dambeeya ee ha dadaala baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loogu sii rajo wen yahay habeenka 27ka. Waxaa Axmed uu ka warinaya can Ibni Cumar in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman kana mutaxariiha falyataxaraha leylata 27. Qofkii habeenkaa baadhbaadhaya, raadinaya, ku dadaalaya, habeenka 27aad ha ku dadaala baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa Axmed uu ka wariyay can Ibni Cabaas in nebiga uu yimid oday da'ah. Wuxuu uhi: ya rasuula Allah, shaykhun kabiirun caliil, waxaan ahay oday weyn oo da'ah oo xanuunsanaya, yashuqu calaya alqiyaam, inaan istaago oo salaaddii uu istaago 10ka habeenba way ugu adag tahay. Faamurnii bilaylatin lacala Allaha yuwafiqunii fiiha lileylati alqadr. Hal habeenon ku mitido oon rajaynayo inuu Ilahay leylatulqadrigii iyo waafajiyo ii sheeg, rasuulka Ilaahayo. Nabigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisaabicati, habeenka 7 ay markaasi 7 20kii laga soo dhaafay habeenkaa ku dadaal baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalam. Waa habeenka 27aad macnuhu uu yahay. Culamadu waxay idhahdeen habeenkani waa uu guurguuraa, sanadba meel buu galaa. Adiga markaa waxaa lagaa rabaa 10ka habeenba inaad dadaasho. Haddaad 10ka habeenba aad cibaadaysato, dadaasho, laa shaka habeenkii leylatulqadriga inaad waafaqayso. Sanad sanadada ka mid a ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u sheegay bitacyiin habeenka uu ku beegan yahay leylatulqadrigu. Rasuulkoo soo socdo isla saxaabadii u sheeg ayuu arkay laba nin oo murmaya. Markaasaa nebiga la ilowsiiyey habeenkay ku beegnayd. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waan idin imid, waan soo socday, u sheeg baan islahaa habeenka leylatulqadrigu uu ku beegan yahay, hebel iyo hebeloo murmayaan arkayo, waa la ilowsiiyey. Wacasaa an yakuuna dalika khayran lakum, inay taasi idiin khayr badan tahay baan rajaynaya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Tanaa inoo khayr badan innaga, waayo dee marka aad 10kii habeenba cibaadaysato, leylatulqadrigiina waad heshay, sagaal kaloo habeen cibaadadoodiina waad helaysa. Lakiin haddii laguu sheegi lahaa habeenkaasun intaad dadaasho baad inta kala seexan lahay, markaasaa ajarkaagu yaraan lahaa. Marka tanaa idiin khayr badan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaasi waxay culimmadu yidhaahdaan calaamado markaasi waxa weeyaan axaadiista nebiga laga soo ururiyey ayaa ay sheegaan. Waxaa markaa ugu xoog badan habeenkaas cimiladiisu inay dhexdhexaad tahay, aadna uma kulula, aadna uma qabooba. Haddaanu isagu qofku meel kululda istaagin, adugu haddaad meel waxa weyan qol soo xidhato maalan, ama aad jiingad hoosta ka soo xidhato, doo kugu kululaani. Laakiin cimilada caadiga ee guud ahaan baa laga hadlaya. Haddii waxa weeyaan ay markaasi dhexdhexaad tahay oo calaamad lagu garan karo in cadeeddu ay soo baxdo iyadoo shucaac fara badan aan lahayn oo indhaha waxyeelaya, calaamadaha ayay ka mid tahay. Inuu roobda'o iyadana markaa calaamadaha qaarkood bay ku jirtaa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii marna 21-kay noqotay, marna 23-ka ayay noqotay. Adiga 10-ka habeenba haddaad cibaadaysato, uma baahnid inaad cadeed eegta iyo inaad cimilo eegta iyo waxa midna uma baahanaysa, waayo 10-kii habeenba waad cibaadaysanaysa. Habeen allaale habeenka ku beeganto, adiga markaasi wax dhiba kugu hayn mayso. Maxaa ugu badan ee qofka la rabaa habeenkaasi inuu la imaado? Caaisha radi allahu canha baa sida Tirmidi warinayo waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, ara'ayta in calimtu aya leylatin leylat lqadri, ma aquulu fiiha?" Rasuulka Ilaahayow, ka warran haddaan ogaado habeenka leylatulqadriga, calaamadaha waxaa ku ogaado, maxaan idhaahdaa? Rasuulku wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahay waxaa tahay waxa weeyaan alle cafis badan, cafiskana jecel, Ilaahay wi cafi, taa ku ducaysa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ma odhan qur-aan badan baad akhriyaysaa, ma odhan camallo kale ayaad samaynaysaa. Si gaara iyadoo camallada kale la samaynayo, haddana ducadaasaa rasuulku u sheegay. Waxaa laga qaadanayaa qiimaha iyo ahamiyadda ducadu ay leedahay baa laga qaadanaya. Laba, waxaa laga qaadanayaa istikfaarta iyo Ilahay in cafis la weydiisto qiimaha ay leedahay, waayo ummadda waxa dadka naar geynaya waa dembiyo. Haddii dembigaa lagu dhaafo, laa shaka jannaad imanaysa. Waxa Ilahay subxana wa tacala addoonka ugu cadhoonaya waa dembiyo. Haddii dembigii lagu dhaafo, Ilahay subxana wa tacala wuu ku jeclaanaya, raallina wuu kaa noqonaya. Marka ducadaana qofku inuu badiyo oo uu ku dadaalo ayaa ka mid a waxyaabaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkaa dadaalka uu ku dadaalaya daraaddeed uu samayn jiray. Waxaa ka mid ahaan jiray inuu ictikaafo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanad kaste waa uu ictikaafi jiray, laakiin ictikaafka macnihiisa iyo macnaha maanta dad badan ay u haystaan ba aad u kala duwan. Ictikaafka macnaheedu waxay tahay waxyaabo fara badan oo mubaaxo kuu bannaanaa baad faraha ka qaadaysa, xidhiidhkii dadka aad la lahayd baad yaraynaysaa, waxaanad kordhinaysaa Ilahay subxana wa tacala xidhiidhka aad la yeelanayso, iyo Ilahay subxana wa tacala faqa aad la faqayso, iyo Ilahay subxana wa tacala weheshiga aad weheshanayso ayaad farabadinaysaa. Kii dadkana waad iska soo yaraynaysaayo, waa adigan ka soo galayba masaajidka. Ictikaafka macnihiisu waa sidaa. Laakiin maanta in badan oo dee dadka ictikaafo ka mid ahay siday sameeyaan ma aha. Qofkii positionkii unbuu beddelaya, sariirtii xaafadooda ku seexan jiray unbuu bedelayo, masaajidku soo seexanaya bas, wax kaloo isbedelay ma jiro. Mobilkiisiibuu wataa, asxaabtiisiibuu wataa, social mediahiisiibuu wataa, hawlihiisii oo dhan buu wataa. De markaa maxaa kuu soo kordhay? Waxaa laga yaabaa inaad dembiga wax ka kororsato haddii wax xaaraana aad masaajidka ku dhex samayso ayaaba laga yaaba. Marka ictikaafka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray iyo ruuxda ictikaafka iyo macnaha ictikaafka ayaa wuxuu yahay wax badan oo mubaax ku ahaayo kuuba bannaanaa inaad iska soo xidhxidho, oo dabadeedna aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowaato, ood Ilaahay subxaana wa tacala intaad u jirtay in ka dhow aad Ilahay subxaana wa tacaala u jirsataa la rabaa. Laakiin sidaasi ma aha. Ilahay subxana wa tacaala kuwii dadaala tobankaana la waafajiya ha inaga yeelo. Walaalo badan baa soo codsanaya in loo duceeyo. Walaal markaasi Cabdi Jaamac la idhaa oo Ingiriiska jooga oo kansar uu ku dhacay ayaa ducay naga soo codsaday. Walaal walaalaheena ka mid oo dhiigkar laga helay baa isaguna ducay naga soo codsaday. Waalid inala jooga oo inantiisu ay ka xanuunsanaysaa isaguna inaga soo codsaday in loo duceeyo. Dhammaan Ilahay subxana wa tacala ha caafiyo. Ilahay subxana wa tacala caafimaad sareeca ha siiyo. Xanuunka iyagu ay ka cabanayaan iyo muslimiinta kale xanuunsanaysaba Ilahay subxaana wa tacala ha ka dulqaado. Qof kastoo muslima muraadkiisoon macsiyo lahayn Ilahay subxana wa tacala midigta ha u saaro. Intay naga xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo, intay naga dhimatana Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Tobankaa kuwii dadaala Ilaahay subxaana wa tacala laylatulqadriga uu waafajiyo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacala manaasisha sare ee jannada uu ku casuumo Ilahay subxaana wa tacala ha inaga yeelo. Camalkeenna Ilahay subxaana wa tacala ha inaga aqbalo. Ilahay subxana wa tacala inagama qadiye. Ilahay subxana wa tacala camalka ha inaga aqbalo, hayna waafajiyo sida wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa, ee nebigana calayhi salaatu wasalaam kuwii la rafiiqa inaga dhigaysa Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, wsala allahu wasalam cala nabiyina.